Saxaas baad leedahay Daaci Saalax, hablo badan baa intaa raadinayay.
Weliba hablaha reer Awdal way taran badan yihiin. Xabadda ogsow. Inantu haddaad mustaqbalkaaga ka dhex arki weydo ka leexo. Iyadba beri way kaa leexanaysa. Hadalkana waa dheer.
Marka gabadh kale xidhiir la samee.
Dee tuka ogol baad qabsanaysa, maxaa dhahay?
Badan waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin qandaraas buu kusoo qaatay guurka. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi
Reer Boorama maxaad kala kulantay dhallinyaradooda caqabadaha haysta maxaa kamid ah isleedahay eed indhahaaga ku aragtay?
dee anu waxaan rag ku karlaaye gabadh haddii ku diido, habdhuhu dhamay ku diideen. Gabadh ku ogol baa jirta, hooyada dantaada eego kaalay. Ree Awdalta anu ku dhiirigelinay waxa weeyaan, war Yurub iyo Maraykan wax ma yaalaan, tiinanba wax ka dhigan karnaa. Cuqdadan aynu iska saarno. Waxayna tira waa lagu yasayaa, waa lagu nin cuqdadaysan horumar ma gaadho. Ummadana geed iska soo saaro, waxaa tidhahdaa dee nin tolnimadaadana ku faan.
Cuqdada maxaad uga jeedaa markaa?
Dee inaan la yidhaahdo maanta wuxuun laga sheekay dayroska maalayacniya layma ogolo iyo maxay, war meel kastoo lagaa ogoliyay. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waa lagu ogoliyay, laakiin waxaa lagaaga bahay akhlaaqdaada inay wanaagsanaato, kartina aad leedahay, ummaddana iska celin karto, qabiilka hatana ku faani karto. Qabiilba qabiil ka weyn.
May.
Nin saasaana halkaasaan kasoo jeeda, reerkaasaanahay, ku faan. Haddaan adigu tahriibto ama anoo tahriibo, waa lay maalgelinaya. Haddaan maanta laakiin idhahdo meherad ha lay sameeyo ama lacaga ku ganacsado ha lay siiyo ama business baan bilaabaya ha lay garab istaago, maxay kuu diiday?
Intooda ugu badan waxaa la sheegaa dhallinyarada deerka ka dhacday inay shaqaystaan weli iyagoona sharcina helin xitaa.
Wallaahi shaqada ay shaqaystaana waxba maaha. Ninka Maraykanka $1000 ku qaadanaya waa nin Boorama $50 ku qaata. Saasay uga dhigan.
Laakiin Boorama dee shaqa la'aan baa jirta soo maha?
Shaqa la'aan Boorama ma jirto. Meel kasta haddaan maanta tagno, gobollada Somaliland oo dhan baa inoo furan,
Bal shaqooyinka jira markaa u sheeg dhallinyarada.
Itoobiya oo dhan baa inoo furan. Waxaynu u baahannahay dhalinyarteena in la dhiirigeliyo. Ganacsatada reer Awdalna waxaan leeyahay inamadeyna aan maalgelino. Waxba maanta qabri baad kaa raacayo oo bandarad baad dhisatay iyo fooq baad dhisatay, burji omaar baad ku guursatay oo shahru casal ku gashay. Waxaa kaaga khayr badan dadkaaga wax kuu soo duceey. Ummad wax lagu dadaalo dad baa ugu fiican. Dadka maalgeli, dadkaaga maal gasho. Sadaqadna waxa ugu fiican dee Ilaahay baa noo sheegay rusugiisa, dadka kugu dhow sadaqada ku baxdaa. Adoo kaaga ilmaha kii kugu dhawaa gaajoonaya ka tiraa kaiga fog baan caawinaya, ka war. Sadaqada kaa kugu dhow bayna ugu baahantay. Ganacsatada meel walba ay joogaan aynu samayn, war khayraadkayna ag yeelana aynu ka faa'iidaysano. Dhalinyarta barta fadhidana dhoo
Reer Boorama maxaad kala kulantay dhallinyaradooda caqabadaha haysta maxaa kamid ah isleedahay eed indhahaaga ku aragtay?
deni waxaan arkaysaa halkan la wada fadhiyaa, inankii dhoof uu ku fikiraya tahriib maxay kaa yaal maanta. Inamadii Maraykan gala diirka ka dhacay maxay hayaan? Inama kale culays ku yihiin, tol baa isku urursaday, rag inaan qeyrkood baa ka bixiya saddexda waqti. Maxaad u saari culays dadkii maanta gaas inaad
Laakiin intooda ugu badan waxaa la sheegaa dhallinyarada deerka ka dhacday inay shaqaystaan weli iyagoona sharcina helin xitaa.
Wallaahi shaqada ay shaqaystaana waxba maaha. Ninka Maraykanka $1000 ku qaadanaya waa nin Boorama $50 ku qaata. Saasay uga dhigan.
Laakiin Boorama dee shaqa la'aan baa jirta soo maha?
Shaqa la'aan Boorama ma jirto. Meel kasta haddaan maanta tagno, gobollada Somaliland oo dhan baa inoo furan,
Bal shaqooyinka jira markaa u sheeg dhallinyarada.
Itoobiya oo dhan baa inoo furan. Waxaan u baahanahay shaqa abuurna u samaysato, ganacsi baad samaysan kartaa, walaalkaa baad maalgelin kartaa, reerkiina wixii waa lagu maalgelin karaa, doomiyaha maanta inoo yaalaan ka kalluumaysan karnaa, badihiina khayr waxaan jeedaa dhulkiina beerahaan kasoo saaran karnaa. Waxaynu samayn karnaa wax ganacsi. Aduu wuxuun bilow, haddaad xitaa banjarlo ka bilowdo kumadiisa mid baa kulan macalinimadan ku qanacsan, macallin noqo, wax soo saarna samee. Markaa ree Awdalta anu ku dhiirigelinay waxa weeyaan, war Yurub iyo Maraykan wax ma yaalaan, tiinanba wax ka dhigan karnaa. Ummadda dhinac kastina wax la qaybso, cuqdadan aynu iska saarno. Waxayna tira waa lagu yasayaa, waa lagu nin cuqdadaysan horumar ma gaadho. Ummadana geed iska soo saaro, waxaa tidhahdaa dee nin tolnimadaadana ku faan.
Cuqdada maxaad uga jeedaa markaa?
Dee inaan la yidhaahdo maanta wuxuun laga sheekay dayroska maalayacniya layma ogolo iyo maxay, war meel kastoo lagaa ogoliyay. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waa lagu ogoliyay, laakiin waxaa lagaaga bahay akhlaaqdaada inay wanaagsanaato, kartina aad leedahay, ummaddana iska celin karto, qabiilka hatana ku faani karto. Qabiilba qabiil ka weyn.
May.
Nin saasaana halkaasaan kasoo jeeda, reerkaasaanahay, ku faan. Ha iska dhig inaad tahay ummadda hormuudkoogi. Inaad maanta inaan ka yarad inaad shaqaalo noqoto oo inaad khayrkaa shaqaalo u noqoto, anuma garan, kuma faraxsan. Shaqaale intaad noqon lahayd 30 sano beri ama tamaashiir ku shaqee ama qalin ku shaqee, waa isku kamid.
Laakiin Boorama eeg, shaqo la taaban karaana ma taalo. Sidoo kale ganacsatada aad leedahay ha maalgeliyaan dadkana, ganacsade maalgelinaya dhalinyaro oo la helayaa dee inta badan ma jiro. Marka caqabad miyaanay taa ku ahayn dhalinyaradu? Miyaanay ujeeddada guuday u dhoofayaan ama u tahriibayaan caqabadda haysataa aanay ahayn?
Inanka tahriibiyo sida la maalgelinayo, maxaa inanka shaqaysay loo maalgelin waaye? Maanta haddaa adigu tahriibto ama anoo tahriibo, waa la maalgelinaya. Haddaan maanta laakiin idhahdo meherad ha lay sameeyo ama lacaga ku ganacsado ha lay siiyo ama business baan bilaabaya ha lay garab istaago, maxay kuu diiday?
Midda kale labaad, dhalinyarteenu maxay teknolojiyadda si fiican ugu baran waay? IT-ga adoo ka joogata shaqaysan kartaa. Maxaa maanta waxyaabo badan baa lagu shaqaystaa, system badan baa lagu shaqaystaa, adaa maanta shaqaale lagu shaqaynaya. Wax samee fikirkaagan. Maanta inama badan waxaa jira programmist, inama badan oo IT-gu yaqaana, inama badan xitaa teknolojiyadda wax badan ba ku fiicayn, haddana qofku shaqaalo u noqonaya. Maxaa kuu diiday inaad meel furato, aad adigu ummadda kasbato, xayeysiiskaaga samaysato, fikirkaaga aad iibiso, shaqa habdhaqankaaga iyo ganacsigaaga aad iibiso, inamada ganacsatadana ciddii ku garab galtay inay ku garab galaan? Adigu marka qaarkood waan xaragoonaya iyo dhiidaan ka xidhaya iyo waan shaqadana waan ka qashqashaya, macna ma samaynayso. Inaad wantan wadato ood shaqaalo noqoto waa dulinimo, laakiin inaad xamaalato ood meheradaada ka xamaalato ood baradhaha iibiso. Inanaa kala joogtay hortiina ayaan kuri, ka war maxaad ka heshaa, maxay ahaydeen, sharaabkan aad qasto, lacag fiican baa uga soo baxda. Waxay ugu yaraan markay soo celiso bisha $300 bay ka heshaa. Ma fahan? Kira kama baxda, maxba kama baxda, miis yar meel dhigata. Maanta haddaynu walaalo ganacsi aynu isku ceceshano, samaysano, horumar baa la gaadhaya. Waalidka laftigiisuna wuxuu u baahan yahay in maalgeliyaan dhalinyarta. Maalgelin bay u baahan yihiin. Maalgelintan waxaa ugu fiican horta u guuri ninka. Markaad u guuriso waad maalgelisay. Kadib shaqadii iyo guri cidlay hooyinkay wada degan. Halka waxaan ku maandhood waxaan ku hooyadii nin waliba guri bay saanta looga wada tegay. Gurigan yaa degan? Inanta ka oranaysa hooyadaa lama degay, waa maxay? War xabad ku ogol baa ku jirtay, tan iska daa. Anu waxaan rag ku karlaaye gabadh haddii ku diido, habdhow dhamay ku diideen. Gabadh ku ogol baa jirta, hooyadaa dantaada eego, kaalay, hooyadii baan haystaa, gurigan aan deganahay, halkan aan ku noolahay, gam iyo gam. Nolosha dhabti waa sidan. Jaga haddii lagu iibin karo ha loo iibiyo, wixii ganacsi ha loo samayn karo. Soomaali meesha joogtana ka ganacso, ciise iyo sharafna ku ganacso. Ha is odhan Boorama isku soo koobaya. Saynu usoo soconay usoo soconay, dhulkii baan wada cilaynaba. Maxaynu la qaylanaa? Saami qaybsiga aanu raadinayna, ree wada raadinayaan waa dad. Dadka ha badsadaan dee, ha tarmaan, dumarka ha guursadaan. Maxaa faqriga looga baqanaya? Ma inan maanta ninka inan ka baqa mas'uuliyaddeeda inuu qaado, sidee mas'uuliyad kale lagu aamini karaa? Dhalinyarta waxay ka baqanaya inay gabadh mas'uuliyaddooda qaadaan. Sidee bana way mas'uuliyad u qaadi karaa hadduu rabo nolol bilaa fikra, bilaa warwara, bilaa maxaya? Dee qabriga galo, istil ku dhe, si kale ma jirtee, kow iskaga sii orod, qabriga galdhe. Noloshan waa nolol warwar leh, walbahaar leh, farxad leh, murug leh, wax waliba leh. Ninka raggina wuxuu u taagan yahay mas'uuliyadda loo saarayba waa intaasba, inaynu farxad iyo murug wada qaybsano. Marka dhalinyartu waa inaynay odhan jannaan gelay. War guryahan janno laguma wada hayo. Nin kastoo reerle janna ku jira ninkuna waa been, waa buuq, waa problem, waa xal, waa dhalmo, waa biil. Haddana nolosha way korodhaw. Maanta dabis ina bayla haddii wuxuu yidhi maalintan guursaday iyo maanta isku dhaqaalamay. Maalinta hore $100 baa kugu adka, maantana qaar baa $1000 bixiya. Nolosha guurkuna korbay u kacdaa. Beriga hore $100 buu ka fikri jiray, maantana kunka doolar buu bixinaya. Isbeddel weeyaan. Markaa waxaan taaganahay odayaashii laftiga hablaha jaamacadaha ku wadana, inanka adeerka u tahay u guuri inantaada, inanka ilmaabtiga tahay u guuri, inanka qaraabada iyo gabadha wiilka habaryarta u tahay ha u guuriso. Maxaaba ku kalifayo jaamacada iyo buuq iyo balaayo ku gelinay? Inantu ha noo taranta dee, tarantaan u baahannahay, taran ha siiso. Weliba hablaha ree Awdal way taran badan yihiin. Xabadda ogsow, gabadha ree Awdal way gabadha dhalmo badan weeyaan. Markaa gabadh hadday dhalmo badan tahay inay ka faa'iidaysan dhalmo inay noo dhashaan u baahannahay.
Marka waa inay hore u guursadaan bad ka wadaa.
Waa inay hore u guursadaan, inoo dhalaan, inoo tarmaan. Ta ugu yar waa inay 10 carruur inoo hayso. 10-kaa carruur hadhow way kala tegayaan. Maanta bal u fiirso, magaalada cidba kuma joogtay. Tii 10 haysay, gurigii 10 ku wada koray, maanta ma cid baa ka dhex joogta? Hal qofaa kasoo hadhay. Ubadku way koraan, arsaaqdooday leeyihiin, way soconaysaa. Ha baqanin, muddo yaroo kooban weeyaan. Maalgashigana ubadkaa ka raadinina. Inay ubadku wax ku siiyaan waxba lagama raadiyo, laakiin waxa wax laga raadiya waxa weeyaan aniga hooyay soo korisay, aabbay soo koriyay, anna kuwaygu maan korinaya. Nolosha waa la iska dhaxlaa. Laakiin hooy waxa weeyaan dumarka. Midda kale labaad anuu aan dooda kalan qabo waxa weeyaan faa'iidada dumarku guurkayga aad ugu badan ba hooyada ka faa'iida. Iminka haddaad ugu fiirsato ilmaha la dhalo, ma hooyada aad u intifaacda mise aabba aad u intifaaca? Suxufiyo, waxaad ogaanaysaa in hooyada aad u intifaacdo, in hooyada ilmuhu u rooyihiin. Waxaasoo dhan hooyadu hooyo unbaa la hadal haynaya. Markaa gabadh yahay, ilmaha aad dhashay baa wax badan ka helaysaa. Ha murugoonin. Noloshan waxa weeyaan jacaylkan iyo filin hindigan 100 jeer baan ku celiyaa, ree Awdalaa ka baxaan noloshan jileecaanu ka baxno rag ha la iska.
Markaa sukaansigii bay badiyeen miyaad ka wadaa ree Awdal?
Dee gabadha dad gabadha shukaansataba 2 bilood, saddex sano la shukaansato, ma nololba kuu taalaba? Gabadha ugu badan 2 bilood la shukaanso, waxaagii dantaadana ka hadal. Haddii dantaadu kaaga muuqan wada, ka gudub. Ninka reer Awdal waa inuu fahmo, nin kastoo guurdooniba, inantu haddaad mustaqbalkaaga ka dhex arki weydo, ka leexo, iyadba beri way kaa leexanaysa. Hadalkana waan dheer.
Marka gabadh kale xidhiir la samee.
Dee tuka ogol baad qabsanaysa, maxaa dha war dhuma yaraan baa jirta. Dumarku meel kasta circirayin, halkaa tagta waa lowdhe. Dee waxaa nimcadda Ilahayna sii kala gura. Adigu laba, adigu laftigaaga kow iyo laba iyo saddex ka dhig.
Waay, ugu dambeyntii dacisa waay waay, ugu dambeyntii Daaci Saalax, Waynu soo xidhaynaa. Gabdho badan baa hadalkaaga dhibsaday oo inta badan kommentiyada bixiyo oo qaarkood waxaabay kugu soo hanjabeenba hadday ku heli lahaayeen inay ku gubi lahaayeen. Hablahaasi maxaad halkan ka odhanaysaa?
Dumarku aniga way dareensan yihiin dantooda ka hadlayo. Markaan leeyahay hala guursado, yaan leeyahay hala guursado. Markaan leeyahay
Laakiin dhaqaalaha iyagu diidan yihiin maadaama 900 300.
Way og tahay dhaqaalaha laftigeena dhaqaale ka soo gelin. Gabadha kororeysa guur baan dhaqaale ka sameeyey kan. Bal taariikhda kusoo helo inanta guur gurigii guurkii guursatay bay guri ka dhisatay soo hel. Inantaas xitaa businessyada meherka ka qaatay way kala kacaan. Gabadh baa laga sameeyay meher yar bay qaadan, waa la siin. Ragga Soomaaliyeed meher ma bixiyaan be, dulmi badan maxaa ku jirnaay. Ta meherka la sii xitaa meheradooda bay kacdaa. Bal inanta dhaqaale ka samaysay guur ha la soo helo. Laakiin inan dhaqaale uga samaysay dad kale waan helaya haa. Inay hoteelada dhaqaale uga samayso, inay qolooyinka sariiraha iyo alaabaha keenan dhaqaale uga samayso, inay qolooyinka kamaradmaanada dhaqaale uga samayso, qolada dhaqaalaha dad kale dumarka u sameeyaan. Laakiin inaga ninka waxba ma sameeyaan, iyada nafteeda waxba ma samaysato.
Hablo badan waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin qandaraas buu kusoo qaatay guurka. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi niyo anu qandaraas kuma soo qaadan. Barnaamijkii guurkana waxaan wadaa inaan mu'asasa ka dhigo, inaan dhalinyarta la isku guuriyo, inaan dhalinyarta wacyigelin la siiyo, in fikirka qaldan ee bulshada ku dhex jira koorasi la siiyo. Mu'asasadana dee qof kastoo igala qayb qaadanayna waan soo dhaweynaya, ama ganacsata haato maxayba haato. Project aan wato oo mashruucoon lacag dadka kaga cunaana ma jirto. Anu hadafkaygu waa waxa weeyaan inay kan ku dhimanay waxa weeye wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Bulshadaasaan u taaganahay. Gobolkaygana waan jeclahay inay wax horumar sameeyaan, dhinac waliba nolosha dhinac ka sameeyaan.
Barnaamijkan hal abuurkiisa dhiirigelinta guurka ma adigaa iska laha?
Wallaahi dhiirigelinta guurka niyo barnaamijka inama kale way la wadeen oo imikada waa la wadaa. Halka waxay ka bilaabantuun markaan guursaday waxaan dareemay waxyaabo fara badan. Waxaad dareemaysaa inay dhalinyartu u baahan yihiin, xasaasiyad buu ka qabaa guurso, way cadhoodaan. Iminka marka dambe ku imanaya wuxuu ku odhanayaa ni Saalax, ninka waan gartaa, ninka soo ii salaamay. Iminka maalmaha kalena guur baad ka sheekaysaa ilaa qabriga guur guur baad hayn. Marka dambe guursana salaamu calaykum wii salaamaya, madaxuu ka dhunkanaya. Ma iminkaa jannadii aragtaan kuuri. Marka hore simacni maa salaamay, maanta simacni salaamaysa. Dhalinyartu way ogyihiin rag iyo dumarba inay nolosha wanaagsan ay rabaan. Habluhuna way ogyihiin. Waxay ku leeyihiin waa habluhu maanta waxay taageen. Mid baa igu tilmaamay 5 sano inankan la sheekaysanaya, faqri kasta ugu diyaar ah, cidlu igaga tegay. Dee ragguna ay dumarka dulmiyaan maaha wala cidla kaga tagaan. Inanta ku ogol walaal raac. Anu waxaan taageersanahay inanta ku ogol, ku jecel, danta iyo duruuftana ku ogosha. Laakiin qof aan ku ogolin maxaa kugu salid? Gabadhin waxay ka laalaadaa qof aan ogolin, ninkan wuxuu ka laalaadaa qof aan ogolin. Noloshan dadkan inaga cararaya maxayna daba dhigeen? War mid ku ogol baa jiray, ta ku ogol ku qanac. Quruxdana iyada qurxiso, iyada maalgeli, iyada wax ka soo saar, iyada nolosha qayb sii, iyadana ku jecel, wax kasta oo qaladkaagana dulqaadanaysa, ayadna ku dulqaadanaysa. Nolosha saasay u baahantay. Marka dumarku inay ogyihiin inaanu dantooda ugu weyn aan wado inay guursadaan.
Way ugu dambeyntii, Daaci Saalax guurkiisa ka hor iyo guurkiisa kadib, guurkiisa kadib buu dareemay soo maaha qiimaha uu leeyahay guurka iyo midnimada iyo wadajirka
lamaanaha? Anigu waxaan guursaday anoo kaweyla, anoo da' yar dee. Guurka dadka waxay moodayaan ku guursaday. Anu 10 sano reer baan leeyahay. Marka hadda dhalinyarta laftigooda qaar baa wax badan ba iska soo qaaday. Marka waxaan anu nolosha guurkayga baan waxaan ku bilaabay quruxda iyo familiga qurux badan mar walba ku bilaabay. Alxamdulilah, qoysaska qurux badan way joogaan, carruur qurux badan bay joogtaa, nolosheeda waan isku wada faraxsannahay. Markaan waxaan aaminsanahay noloshuna caqabad qaar kama maaranto.
Iminka saxaas baad leedahay Daaci Saalax, hablo badan baa intaa raadinayay. Taasi waxaan kusoo afmeerayaa waraysi gaar oon la yeeshay Daaci Saalax oo igu soo booqday stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee Boorama. Daaci Saalax muddooyinkii ugu dambeeyeyba miidiyaha ayuu aada uga soo muuqanayay, inta badanna awoodda waxa uu saaraa arrimaha guurka, isagoo bogaadinaya dhallinyarada kala duwan ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ku dadaalaan nolosha guurka. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.